Xaaskii hooyadeed, walaalaheed, aabaheeda ku dhex oroday. Waxay dhahda, "Waa idin baryaa, igala hadlaa, waa khaldamay, ma khaldamay, Ilaahay waaye, ha i celiyo, ha isoo celiyo, yacni rajactu ha i dhaho, raalli ha iga noqdo." Ninka waa loo tagay, waxaa la dhahay, naagta waxay ku leedahay, "Igu naqso, raalli noqo, marka xaaskaagii ku noqso." Wuxuu dhahay, "Lagama yaabo inaa ku noqsado, maxaa yeelay iskuma aamini kari." Asalaamu calaykum, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale cusub. Asxaabtayda sharafta leh oo qiimaha iyo qadarintiga mudan, waxaan idiin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshihiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxaan wadaa qiso, laakiin fadlan intaan qisadan u gudagelin, subscribe isaar, like qurux badan isaar, iyana sii share garay. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Horta ani waxaa laygu yaqiinay qisooyinka ka dhaco dalkeen inaan soo gudbiyo, iyo talooyin inaan soo gudbiyo, iyo inaan soo gudbiyo ducooyinka dadka u baahan, muraadyada kala duwan leh, inay walaalaha usoo duceeyaan si Ilaahay muraadkooda ugu fududeeyo. Wixii o dhan horta way kala daateen. 6dii bilood oo ugu dambeysay YouTube si toos ah uma soo fariisanaynin. Qisooyinka way kala daateen, ducooyinka way kala daateen, wax walba way kala daateen. Marka qisooyinka Carbeed waxaan usoo qaataa qisadii markaas isoo cajibiso si dadka uga faa'iideystaan uguna cibri qaataan, maadaama qiso wadankeena ka dhacday aysan ii diyaarsaneen, si loogu cibri qaato loogana faa'iideysto, xataa ay u noqoto qiso qurux badan oo farxad leh waqtigan lagu dhammaysto. Sidaas ayaan u jeclaystaa inaan qisooyinka ka dhacay qurbaha inaan soo qaato. Walaalo badan waxay soo dhahaan, "Nambarkaaga ayaan u baahanahay, waa kula soo xiriiri lahay, waxbaan kula wadaagi lahay." Marka inta videoga maanta fiirsan doonto, hadday ku jiraan dad u baahan nambarkayga, commentiga ii reebaan, nambarkaygana usoo qori doonaa. Hadda kadib waxaan sameyn doonaa telefoon number igala soo xiriiraan, qisooyinkoodan iigu soo sheegtaan insha Allah. Maantana waxaan wadaa qiso qurux badan ku cibri qaadasho leh. Waxaa jirtay gabar 18 jir ah u dhalatay dalka Sacuudi Carabiya. Gabadhan waxaa ku dhacay cudurka dilaaga ah oo khatarta ah oo loo yaqaano kansarka. Gabadhan markay xanuunsatay, isbitaal magaalada Riyaad ku yaala ay tagtay, lasoo baaray, isku ogaatay. Gabadha marka isbitaalay gashay, daawooyina u socday, daawooyinkeedii qaadanaysay. Gabadha hooyadeed iyo aabaheed marka ma nooleyn. Dhakhtarkii qaabilsanaay gabadhan daaweynteeda wuxuu dhahay, haddii fursad dibadda aa heshid, wadamadaas Yurub laguu qaado, siiba dalka Jarmalka laguu qaado, laga yaabay in cudurkaaga daawo aa u heshid, inaa fursad aa heshid, fursad aa ku caafimaadid, inkastoo caafimaadku Ilaahay haayo. Marka waxay kalifaysaa safarkaas, wuxuu kalifayaa qarash badan, safarka iyo deganaashaha xagga iyo masaariifta iyo daawada, wax yar ma ahan. Marka maadaama 17 walaal ay la dhashteen, waxna isku hooyo isku aaba yihiin, qaarna isku aaba yihiin, hal wiil oo keliyana isku hooyo ay ahaayeen, waxay u bandhigatay walaalaheed. Qof walbana wuu ku cudur daartay. Waxay dhaheen, "Aniga wax ma kuu awoodo," iyadoo weliba xaaladeed ay adag tahay. Marka kulligood markay cudur daarteen, ay dhaheen, "Waxba kuma awoodno annaga, lacag safar lagu galaayo oo wadamadaas Yurub lagu aadayo oo cudur lagu daaweynayo annaga ma awoodno," oo qof walba dan iyo duruuf oo u sheegtay, halkii wiil oo hooyadeed ay dhashay ayaa maalin maalmaha ka mid ah soo siyaartay oo salaan ugu yimid. Duruufteeda u sheegatay. Waxay dhahday, "Walaalahay oo dhan waa u sheegay, waxay dhaheen waxba kuuma awoodno, way ii cudur daarteen. Waxaan rabaa aboowow, walaalkay macaanow, inaadan sidaan iiga tegin. Waa dayacanahay, waa rafaadsanahay, waa xanuunsanahay. Maanta walaaltinimadaada iyo garabkaaga u baahanahay. Marka maanta waxaan rabaa garab walaal inaa isiisid oo aadan maanta meesha aan aalo aadan iiga tegin." Wuxuu dhahay, "Balan waaye, balan waaye, maanta waajibka iiga kaa saaran inaan kasoo baxo, maanta inaan wax kuu qabto oo garab walaal aan ku siiyo." Almuhiim, wuu ka tagay, wuxuu u laabtay gurigiisii, wuxuu u laabtay xaaskiisii, wuu u sheegay walaashiis duruufta hayso iyo meesha ay taalo. Wuxuu dhahay, "Walaashii ayaan u tagay, way xanuunsan tahay, cudurkaasay qabtaa, maantana waxay iga dalbatay garab walaal inaan siiyo. Marka wax kale ma haysto, waxaan rabaa gurigeyga inaan rahan geliyo, rahan inaan dhigo oo lacag deen aan qaato." Naagta waxay dhahday, "Waalan tahay adiga, kaligaa waajibkaa ma saarno."
Kaligaa xaq ma kugu lahan, muxuu ahay, gurigan rahan ma gelinaysid. Isagana wuxuu dhahay, gurigan rahan waa gelinayaa, walaashayna maanta way ku dhagan tahay, waana ka fujinayaa, garabkeedana waa ahaanaa. Waxay dhahda marka, haddii walaashaa darteed gurigan aad rahan u gelinaysid oo anigana hadalkayga aad diiday, waxba dhaqan nagama dhexeey ani adiga, waa kaa tagayaa, waana ifuraysaa. Wayna ka tagtay, way carootay. Waxay dhahday, haddii gurigan aad rahan aa gelisid, anigii adig islama joogeyno. Way ka tagtay, waxay aaday gurigii ehelkeeda. Ninkan gurigiisuu rahan geliyey, lacaguu qaatay, walaashiisuu la safray. Walaashiisuu la safray, waxay tageen dalka Jarmalka. 8 bilood oo walaashiis meesha ku hayay, ama dhakhtar ha geeyo, ama guriga ha usoo celiyo, ama cunto ha u diyaariyo, ama haddii ay aada u lidato kale ha qaado, ha dhigo, baabuurka ha saaro, isbitaal ha geeyo, daawadeeda ha siiyo. Walaashiis 8 bilood uu qaadayay, uu dhigayay. Walaashiis Ilaahay ayaa oofsaday, markii dambe way dhimatay. Markii ay dhimatay walaashiis, asagana waajibkiis uu kasoo baxay, wadankiisi uu soo laabtay, dadkii oo dhan waa kasoo horjeesteen. Waxay dhaheen, gurigaadii aa dayacday, naagtaadii ilmahaagii aa dayacday, shaqadaadii waa dayacday, waa kasoo tagtay, iyadina waa kaas, waa dhimatay. Maxaa reerkaaga u dayacday? Maxaa gurigaaga u dayacday? Maxaa ilmahaaga u dayacday? Xaaskaaga maxaa hadalkeeda u maqli weysay? Asagana wuxuu dhahay, qof mar dambe idhihi karo waxaa dayacday ma jiro. Walaashay waajibay igu lahayd, waajibkaygan waa kasoo baxay, waana asturay, xanuunkeedina garab waa ka siiyey, haddana Ilaaha oofsaday. Marka dadka marka naftay u keeneen hadal iyo shaqadii aa dayacday, meel xun isdhigtay, muxuu ahay, maanta wax la-aan isdhigtay, naagtaadi waa ku nacda, waa kaa tagtay, gurigaagii gacan kuma haysid. Ninkan waxaas waa afdhag uma dhigin. Shaquu raadsaday, shaquu helay. Markii uu shaqeeyey, xaaskiisu u tagay, wuxuu dhahay, aniga shaqaan bilaabay, reerkaagii kusoo noqo. Yacni dabcan guri hadda ma hayo, laakiin wuxuu ku qasbay inuu ijaar uu dego. Lacag xataa ma hayo, gurigiisa rahanka uu uga soo fujiyo ma hayo. Marka wuxuu dhahay, isoo laabo. Marka waxay dhahday, ha ku fikirintaas, isoo fur, aniga kuma rabo, hadalkayga waa diiday, mana ku rabo ee isoo fur. Ninka wuu iska shaqaystay. Ilaahay amarkiis, maalin maalmaha ka mid ah waa la soo wacay, telefoona usoo dhacay. Waxaa la dhahay, waxaa ku yimid dhaxal, dhaxal kalaala loo yaqaano, oo yacni qof aan dad lahayn. Matalan qofka hadduu kaligiis u familka ahaay oo ilmo adeer uusan qabin, oo ilmo adeer labaad uusan qabin, laga yaabo in adeerka shanaad inuu dhaxalkaas qaato. Marka waxaa u yimid dhaxal uusan filaynin, oo dhaxal noocaas ah oo muxuu ahay dhowr farac ka xagga ah ayaa u yimid ninkan. Dhaxalkaas u yimid wuxuu ahaay dhul aada iyo aada u baaxad weyn oo markaasna qaali ahay. Dhulkii ayaa u yimid, dhulkii qaatay, waa lakala saxiixday, dhaxalkiisuu qaatay. Dhaxal uusan filayna u yimid ninkan, subxaan Allah, dhaxal uusan filaynin, qof asaga dad ugu sokeeyey ayaa dhintay. Dhaxalkii qaatay, dhulkiisii markii loo saxiixay, wuxuu sameeyey qeyb yar oo ka mid ah dhulkii ayuu gaday. Gurigiisii wuu baxay, rahankii kasoo fujiyey, lacagtii uu dhiibay. Lacagtii markii uu dhiibay, gurigiisii wuxuu kusoo qoray, ku wareejiyey naagta uu qabay laba wiil ee u dhashay. Labadiisi wiil uu guriga kusoo qoray. Maxkamaduu tagay, wuxuu sameeyey xaaskiisii ayuu soo furay. Xaaskiisuu soo furay, warqadii sabarloogada guriga oo labadiis cunug uu ku wareejiyey iyo warqadii furiinka xaaskiisa, isagoo labadii warqad wado ayuu wuxuu tagay guriga ay deganaayeen xaaskiisa familkeeda. Aabaheed u tagay. Marka hore wuxuu yiri, warqadan waa sabarloogadii gurigeyga, waxaan kusoo qoray labadeyda wiil hebel iyo hebel. Dabcan markaas way yaryaraayeen wiilashiisa. Wuxuu yiri, dhulka aygaan gurigeyga aygaan kusoo qoray, sabarloogadiisana waa tanaa. Warqadan labaad waxay tahay furiinkii xaaskeyga, waa furay, way iga furan tahay. Gurigaasna haddii ay rabto ilmaheeda aan ku qoray hala degto, hala noolaato, ilmahaygana waa biilinayaa, meeshaas ilmaheeda ha ku haysato, Maca alif salaama. Marka xaaskii hooyadeed, walaalaheed, aabaheeda ku dhex oroday, waxay dhahda: "Waa idin baryaa, igala hadlaa, waa khaldamay, ma khaldamay, Ilaahay waaye, ha i celiyo, ha isoo celiyo, yacni rajactu ha i dhaho, raalli ha iga noqdo." Ninka waa loo tagay, waxaa la dhahay: "Naagta waxay ku leedahay igu naqso, raalli noqo, marka xaaskaagii ku noqso." Wuxuu dhahay: "Lagama yaabo inaa ku noqsado, maxaa yeelay iskuma aamini kari, beri hadday duruuf i qabato jidka iga dhaqaajineen. Waxay igu jeceshahay lacagteyda. Maanta markay ogaatay inaan lacag helay oo muxuu ahay dhulkii aan dhaxalka u helay qeyb yar oo kamid ah aan gurigay kusoo furtay, intii kaleenta, yacni qeybta uu ka gaday guriga, dhulkiisa uu ka gaday qeyb kamid markuu gurigiisa kusoo furtay, lacagta soo hartay wuxuu ku sameeyey ganacsi ku sameeyey. Dhulkiina inta badneed oo u taalaa weli, ganacsi ku sameeyey. Marka wuxuu dhahay: "Maanta lacagta igu aragtay, ganacsiga igu aragtay, waxay aragtay guriga inuu soo noqday." Marka wuxuu yiri: "Lacagteyda igu rabtaa, lacagtay rabtaa, ani ima rabto." Marka wuxuu yiri: "Waxaan rabaa naag aniga dhibka ila qaybsato, naag aan duruuf iiga tegin, naag muxuu ahay igu jecel wax aan haysto." Marka wuxuu yiri: "Naagtan lacagtay rabtaa, ma aha naag maalintan wax haysanin igu rabto ama wax yar igu dul qaadanayso, maalintan wax badan haystana igula noolaanaysa ma ahan. Waxay rabtaa maalin walbo inay igula joogto lacagteyda. Anigana bil-aadana ahay, duruufa isoo mari kartaa. Bil-aadanka Ilaahay marne xooluu siiyaa, marna uu ka qaataa. Marka xoolahan haddii Ilaahay iga ceshto waa iga tegaysaa, aaminkana kuma qabo, mana ku kalsooni, mana ku noqonay." Xaaskiisii sidaas ku furay. Taajirna wuu noqday, dhulkii ka taajiray, ganacsi ka samaystay, Ilaahay albaabo rasiq u furay. Marka ninka wuxuu yiri: "Walaashay intii aan haayay," wuxuu yiri, ii ducey jirtay, waxay dhihi jirtay, la-anna waxay ogeed walaashiis in walaalihii kale horta ay deeriyeen, ay ka tageen, waxma kuu qaban karnaa dhexeen, xanuunka ay uga tageen. Ninkan uu u adkaystay, reerkiisi u dayacay, ilmihiisi u dayacay, xaaskiisii uga tagtay, gurigiisii adduunyo uu ka lahay rahan uu geliya darteed, shaqadiisii uu kasoo tagay, duruufta ninkan haysato iyo dhibaatada haysato iyo yacni waxyaabo badan uu darteed u khasaaray ama u lumiyey, waa u ducey jirtaa bin iyo maalin. Waxay dhihi jirtay: "Ilaahay u arsaaq, Ilaahay walaalkii arsaaq, Ilaahay arsaaqada Ilaahay." Waxay dhihi jirtay sidii roobka oo kale ugu soo daaday, "Ilaahay walaalihii arsaaq, Ilaahay walaalkay, walaalkay, walaalahay ma ahaya, Ilaahay walaalkay arsaaqad u fududeey, Ilaahay rasaq uusan filaynin sii, Ilaahay sida roobka ugu soo daaday, Ilaahay dambigii dhisa dhaaf." 24 saac walaalkeed u ducey jirtay. Marka wuxuu dhahay: "Waxaan umaleynaa ducadii ay ii duceynayso inuu Ilaahay ii aqbalay, rasiqaana Ilaahay igu siiyey." Marka nasiib uu lahay inuu walaashiis ka duceystay, walaashiis asturay, dhibka la qaybsaday, garab la-aan uusan dhigin, Ilaahayna ma dayicin. Haddana waa aragteen siduu Ilaahay asagoo faqiir ah haddana qani uga dhigay. Marka asxaabtayda sharafta leh, qisadan waxaa ka fahanteen wixii idinka cajabiyey, ama ninka ha ahaado ama naagta ha ahaato. Waxaan rabaa comment inaad kusoo qortiin: naagta ma istaaheshaa mase ma istaahesho? Intaan fiidooga mid lamid ku kulmayn, waxaan kaga tagaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama, asxaabta sharafta leh.